Shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022 ee dhowaan wasaaradda maaliyadda usoo gudbisay golaha wakiilada Somaliland. Waana kan isagoo arrintan faahfaahinaya.
Sidaynu ognahay, waxaa la bixiyey oo DP World lagu wareejiyey February 2017. 30 sannadood heshiisa baa lala galay inay dhisto, 420 milyan lacaga ay geliso. Innaguna waxaynu lahayn dhulka iyo dalka iyo hantida maguurtada ah ee dalka, iyaguna waxay lahaayeen dhisidda dekedda. Saasaynu ku sheergaraynay muddadii 30-ka sano ahayd ka bilaabmaysay 2017, 2018 sanadkii ugu horreeyey ahaa. Sanadkii shanaad baynu ku jiraa maanta. Saddex qaybood ayay ahayd qaybaha aynu kula heshiinay shirkadda DP World inay, maxaanku idhaahdaa, aynu lacagta aynu sheergarayno. Laba waynu sheergaraynaynay, midna kiray ahayd. Lacagta kirada ahi waxay ahayd lacag 5 milyane, inay sanadkii lacag 5 milyan oo kira ah ay bixiso. Waxaa jiray wasiirku maalin dhawood uu hadlay, wuxuu sheegay shantaa sannadood ee ina dhaafay shirkaddii inaanay wax faa'iidaa keenin. Waxaa la yaab leh, 5 sano haddaynu faa'iido weynay, muddaduna 30 sano ahayd, 25 sano inoo hadhay, goormaynu markaa faa'iidaynaa? Oo miisaaniyaddii aan la garanayn meesha ay ku luntay, miisaaniyaddii qaranku, hadday tahay tii dekedda, hadday tii madaarada, hadday tii tahay tii, maxaanku idhaahdaa, landka ama land taxkii oo meelaha, maxaanku idhahdaa, Kalabaydh iyo Saylac iyo kasabada bariga ay ka mid yihiin, aan la garanaynin waxa ka soo baxay ilaa iminka ee la iska soo malaawaalay. Taa malaawaalka ah ayaa haddana waxa la yaab leh miisaaniyaddanu maanta qaabka loo kharash gareeyey ama loo soo dhigay in loo kharash gareeyo waa qaab aan odhan karo waa wixii ay reer Kulmiye sheegi jireen, ay odhan jireen waa faakahaysi. Inta yare hantida ummadda u soo hadha marka la dayacay wax badan oo u soo bixi lahaa, in haddana lagu faakahaysto, runtii waxaan u aragnaa annagu inay tahay mas-uuliyad darro, inay tahay danayn la'aan aan la danaynayn ummaddan iyo hantideeda iyo nafteeda iyo maalkeeda iyo qarankeeda intaba in loo ilaaliyo. Sida loo qoondeeyey miisaaniyadda iyo qarashaadka ku jira sax maaha, isuma dheeli tirna. Waxaana ku jira runtii khaladaad fara badan oo aanu runtii qaadi karinin qarankan, oo aanu qaadi karayn. Kharashaadkaas qaabka loo kharash gareeyey waxaa ku jira kharashaad fara badan oo aan daruuri ahayn. Kharashaadka faraha badan ee aan daruuriga ahayn waxaa ka mid a kharashaad la yidhaahdo kharashaadka hawl socodsiinta. Hawl socodsiintu waa macnaheedu waa, marka lasoo koobo, waa kelmaddaas ay Kulmiya isticmaalaan markay malabka farta ku dhuuqayaan ee ay yidhaahdaan waa faakahaysi. Waxa weeye baabuur lagu shubto batrool, dabeedna safarra loo baxo, habeendhex la samaysto, maxaanku idhaahdaa, hudheello la kiraysto iyo wax la mida weeye. Waxaanaad arkaysaa miisaaniyadda inta loogu talagalay hawl socodsiinta iyo inta loogu talagalay waxyaabaha aasaasiga ah ee ummadda wax u taraya inay badan tahay inta loogu talagalay hawl socodsiintu. Haddaad dib ugu noqoto miisaaniyadda uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Miisaaniyadda uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jira, matalan, markaynu nidhi kharashaadka habeendhaxa iyo socodka iyo lacagaha noocaasi waxay ka badan yihiin kharashaadka asaasiga ah. Waxaan u jeedaa, waxay ka badan yihiin kharashka lacagta loo qoondeeyey ama qoondada loogu talagalay wasaaradda beeraha, qoondada loogu talagalay wasaaradda caafimaadka, qoondada loogu talagalay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda noocaas ee aasaaska u ah Jamhuuriyadda Somaliland, marka la isku daro waxaa loogu talagalay iyo marka la barbar dhigo lacagta la yidhaahdo hawl socodsiinta, waxa yar lacagta wasaaradaha loogu talagalay aasaasiga ah, ta beeraha iyo ta xoolaha, oo ay ahayd inay noqdaan wax soo saarka koowaad ee qaranka.